Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ugu yaraan saddex dhacdo oo shakiye ah ayaa inla wadaagi doonaa wixii ka dhacay meeshii Trump iyo lagu beegsaday arrimahan. Marka hadda waxay soo baxayaan ayadoo la leeyahay bahashan waa la jiray, laakiin saddexdan shaki adi naftirkaada kala saaro, seed u aragtaa? Number one, sidaasoo kale qoraalka CNN uu soo qoray, hadalka ay ku hadashay afhayeenka White House-ka ka hor arrimahan intaynanba dhicin, ayagana shakiyo kale weeyaan. Waxaad arki doontaan arrimahaasi. Sidaasoo kale meeshii ay kasoo qayb galeen dad aada u sarsareeya oo isla ayadoo xabaddii socoto ay qaarkood xadayaan kaamirooyinka ay qabteen, arrin la yaab leh naftirkeeda. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wafdigii Iiraan Cumaan tagay iyo wixii laga wada hadlay. Waxaan ku bilaabaynaa, nacam, wafdiga Cumaan, macnaha wafdiga Iiraan ee Cumaan tagay. Waxaad arkaysaa Cabaas Caraaqji iyo suldaanka Cumaan. Asal ahaan suldaanka Cumaan waa aaday isugu xun yihiin marka la fiiriyo Imaaraadka oo kale iyo yani iskuma fiicna Iiraaniyiinta. Ayagoo sidaa u geystay oo duqeeyey, haddana waxaa lagu leeyahay sida usoo dhaweysay aan caadi ahayn. Number one, asagaaba la kulmay xataa wasiirka arrimaha dibadda maya, asagaa la kulmay. Ko labo, wuxuu uga tacsiyeeyey dilkii la dilay Cali Khamenei, wuxuuna sidaas oo kale u hambaliyeeyey wiilkiisa Mujtaba Khamenei oo loo doortay hogaamiyaha Iiraan. Marka waxyaalaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah dabcan in Iiraan iyo Cumaan ay ka wada shaqeeyaan amniga, kow, iyo sidaasoo kale dabcan sida ay Cumaan uga qayb qaadan lahayd in aanan haba yaraatee waddankeeda weerar iyo wax lamid ah aan looga qaadin Iiraan. Iyo sidaasoo kale waxaa adiga laga fakarayaa oo Iiraana arrintaa wadata soona jeedinaysa, wadamo badanna way ku dhihi doontaa, khaasatan oo mandiqada, in awood wadajir ah la sameeyo oo mandiqadaasi ilaalisa oo aanan ahayn kana baxsan gacmaha shisheeye. Iiraan arrintaasi wadataa, macnaha ma suurtagali doontaa? Dabcan maya, ma suurtagelayso marka la fiiriyo Iiraan iyo Khaliijka sida ay yihiin iyo siday u kala taagan yihiin. Marka la fiiriyo, ma dhici kartaa Iiraan iyo Cumaan ahaan xoogaa, maadaama ay haddee ceesho milix ay yihiin, ay aada isugu dhow yihiin, ayaga inay dhex marto? Way dhici karaysaa, laakiin sidee? Naftirkeeda macquul ma ahan oo Maraykana Cumaan naftirkiisa jooga. Marka almuhim arrintaas waa arrintaa, laakiin nacam, in Cumaan oo tagay si wanaagsan loo soo dhaweeyey, Cumaaniyiinta ay tacsiyeeyeen ayna hambaliyeeyeen, waa arrin marka la fiiriyo awalba la filayay si haddii loo fiiriyo. Dhinaca kale hadalkiisii CNN aan ku bilowno. "Expect the unexpected," sidaasuu qoray ka hor inta arrintan ayna dhicin. Wuxuu leeyahay for the maxaan ku dhahay, for Trump's first White House correspondent, yani xilligan Trump oo meeshan imaanayo waa markiis ugu horreysay asagoo madax ah oo madaxweyne ah. Ilan meeshan sumcad ma lahan, ogow. Hadda kahor waxaa lagu beegsaday madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan ayaa lagu beegsaday areadan iyo hotelkan. Marka hotel noocaa ah oo sidaasi ah ayaa madaxweynihii Maraykanka la keenay, casho loogu sameeyey, ilaaladii la rabayna hee aanan haba yaraatee waxba laga qaban, ayadoo madaxweynaha marka la fiiriyo qaabka meelaha uu tagayo iyo wixii la midka ah, saddex ugu yaraan layer ayuu leeyahay oo difaac ee ilaalo ah. Hadday tahay militarigii xataa way la joogaan, sirdoonkiyaa la jooga, booliiskiyaa jooga, waa inta ugu yar. Marka arrimaha ma jirin maya. Nacam, ciidamo way joogeen, sirdoon way joogeen kada, laakiin qaabkii baaridda iyo qaabkii loo soo galayay iyo qaabka yani tikada loo goosanayay iyo ma loo siinayo dadka iyo waxaa ka dhashay shakiyo badan. Say ku dhacday dadka soo galay meeshaasi inay ka mid ahaayeen sidaan oo kale? U fiirso hal mar videogan. Waxaad arkaysaan haweeneydan iyo middaa kale siiba fiiri, macnaha waa hadalhaynta ugu badan. Waxay xadayaan, ay qaadanayaan khamrooyinka qaaliga ah ee meesha markaa yaalay. Waxaa la leeyahay dadka noocan oo kale ayaa u fasaxay meesha inay yimaadaan. Say kusoo galeen? Say tikid ku heleen? Horta ay yihiin ayaga. Waxaa la sheegayaa qaarkood ay leeyihiin waa saxafiyiin, qaarna waxay leeyihiin no, waxay ka mid yihiin dadkii caadiga macnaha lagu martiqaaday. Cid taqaana ilaa hadda tan malaha. Saxaafadda waaweyn way wada arrintan. Waxay leedahay meeshaan dad caadiya la isaga soo guray oo ujeeddo laga lahaa. Adiga ma aragtaa meel noocan oo kale madaxda imaanayso in dad ay khamri iyo wax la midka, yani saxuun iyo bakeeriyaal ay xadayaan ay imaan karaan? Hadday yimaadaan dadkaasi, maxaa ujeeddada ay tahay? Midaasi waa kow. Hadalka horta "expected unexpected" soo kuleeyahay, macnaha waxaa la filaya wax macnaha aan la filin ayaa dhici doona camal hadalkaas soo kuleeyahay. Ku darso hadalkan ay dhehayso.
It'll be funny, it'll be entertaining.
Afhayeenkii ama afhayeenadii White House-ka oo taagan meesha waxaa ka dhici doona mucjiso, wacdala ka dhici doona, meel aan ku faraxsannahay weeyaan, xabadaa ka dhici doona. Hadalkaas u fiirso.
Some shots fired tonight in the room.
Markaasoo wariyaha Fox News oo ku qoslaya. Arrinta ma dhicin, ogow, xabadna way dhici doontaa, wayna sii horumarsatay, ma cabsaneed maxaa. Almuhim waa kaasaa. Dhinaca kale arrimahan hadda ila fiiri. Marka kow, xabaddii aa dhacaysa.
بلاش الفيديو ده.
Waan ku celinaya hal mar meeshaan. Xabadda oo dhacaysa, Trump warqadda koodii fiirinaya, moogta saan u fiirinaya. Xabadda oo dhacaysa xogaa yar ishuu saa u fiirinaya, waa iska fadhiya normal, wax ordaya ma lahan, wax kacaya ma lahan. Xabaddii way dhacaysaa.
بلاش الفيديو ده دلوقتي. اللي حصل انه لما حصل ضرب النار، القاعة اللي قدام ترامب حصل فيها هرج ومرج وناس بتزق كراسي، وهو قاعد مكانه رمى بعينيه كده قال لك
Yacni hortiisa Trump waxaa fadhiya dad badan, soo maahan? Meeshii xabadda markay isaa u dhacdaba, yani kala yaac iyo miiska hoostiisa gal iyo orod iyo ayaa ka socda. Bal videoga qaybta xogaa aan laafiyo, u fiirso. Kala orodka fiiri, wax dhac fadhiyaan inuu waxba dhicin oo kale.
الفيديوهين اللي فاتوا. دلوقتي لما حصل ضرب النار، الامن جه خد نائب الرئيس الاول طلعه.
Okaadi, ka hay dambeeyo hal mar, ka hay dambeeyo, okaadi. Okay, middan aan ka takhalusno horta. Yani xabaddii oo dhacaysa, dadka hortiisa jooga wixii miiska hoostiisa gali kara way galeen, wixii ordi kara way ordeen, wixii ka tallaabsan kara way ka tallaabsadeen, ayaga way fadhiyaan madaxdii. Trump si maxaa lagu yaqaanaa? Trump waxaa lagu yaqaanaa arrimahan oo kale markay dhacaan inuu fakado, inuu ordo ikada iyo dabeecaddiisa weyaan, waa lagu yaqaanaa fulinimo ahaanta marka ay sheegayaan ama ay ka waramayaan. Shakigaasi ka waran, say kula tahay hadaladii CNN ay soo qoreen, hadalka ay ku hadashay afhayeenka White House-ka, ma coincidence wax iska dhacay oo isku beegmay ma kula tahay? Why Trump u fadhiyay? Muxuu isha saa u dhahay? Naftirka waa la isku haystaa. Okay, arrinta kale ayadana ka siyaab badan waxay tahay, haddii arrimaha noocan oo kale ay dhacaan, weerar uu dhaco, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka yaa la hor badbaadiyaa asalka yaawa?
طب بلاش الفيديوهين اللي فات. دلوقتي لما حصل ضرب النار، الامن جه خد نائب الرئيس الاول طلعه من الناحية دي. يعني جم خدوا نائب الرئيس. انت لو مكانه هتجري على الرئيس ولا نائب الرئيس؟
Waa sax.
خدوا نائب الرئيس وحتى وهرجوا بقى في القاعة، وترامب قاعد مكانه والواد واقف جنبه، وبعدين فجاة بداوا يدخلوا الناس عليه وحوطوه، خدوه من الباب الثاني. طب ينفع ياخدوا نائب الرئيس الاول وفي وسط
Waxaa cajiib ah marka arrintii markay dhacday, videogaasin hadday waataan soo bandhignay, yani markay arrintii dhacday waxaa markiiba lala orday marka ugu horeysaba waa madaxweyne ku-xigeenka. U fiirso, madaxweyne ku-xigeenka yaa lala ordayaa. Madaxweynaha weli waa fadhiyaa, waa kaasa Trump halkaasoo fadhiyaa, lama wadin, haddaa loo imaanaya. Fiiri marka la yimid markaasaa arrintan waxaa laleeyahay waxbaa ka soo uraaya, shaki ayaa jira. Asalka waxay ahayd albaabka qofka ugu horeeya laga saaro oo markiiba la badbaadiyo inuu madaxweynaha ahaado, laakiin madaxweyne ku-xigeenka inta la badbaadiyo kadib loo soo laabto madaxweynaha, waxaa lagu tilmaama naftirkeeda xoogaa bahasha yani jilitaankiyaa si u khaldamay camal. Macnaha adiga saad u aragtaa haddii lacala arrintan ay tahay jilitaan, maxaa sabab, maxaa keenaya? Haddaynan jilitaan ahaynna, ma kula tahay sida wax u dhaceen macnaha inuu sidaa caadi oo ay saa tahay? Macnaha sidaad u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.